Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogteen iyo si walbad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka taagan deegaanada maamulka Somaliland. Go'aankama dambaysa oo ku saabsan sugidda amniga iyo sida loo xaqiijinayo ayaa ka soo baxay shir maanta ay yeesheen hoggaanka ugu sarreeya maamulka Somaliland. Ciidanka milatariga Somaliland oo maanta xarumo kala wareegay dhinacyada muddooyinka ugu dambeeya isku haysa deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland oo dib loogala wareegay deegaanadooda. Ciidanka milatariga ayaa dib ugu soo laabta saldhigyadii ay ka baxeen, taas oo mar kale u muuqanaysa wejigabax weyn oo soo gaaraya saraakiisha shalay ilaa iyo maanta guulaha waaweyn oo la taaban kara halkaasi ka soo hoyey. Odayaasha dhaqanka, indheergaradka iyo culimaudiinkii dadka muuqda ee deegaankaasi gobolada Awdal iyo Salal oo weli ku adkaysanaya inaan halkaas lagu xusi karin 18 May. Xaaladda 18 May oo deegaanada gobolada Awdal iyo Salal u muuqata xilligan inay mar kale la saadaalinaya inay colaad hor leh oo maamulkii dadka deegaanka ay ka dhex qaraxdo. Odayaal ka soo jeeda gobolka Sanaaga oo Cabdiraxmaan Cirro ku eedeeyey inuu doonayo dhul ballaarsi, laakiin halkaas ciidamada aan loogu soo dirin ammaanka la sugo. Maamulada waqooyi bari Somaliland iyo Puntland oo suurtagal tahay inay isaga hor yimaadaan deegaano ka tirsan gobolka Sanaaga. Qodobadaas ayaad maqli doontiina, fadlan subscribe, like iyo share na siiya daawadayaal, waadna mahadsantihiin. Waa hagaaga. Guud ahaan ammaanka deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Somaliland ayaa sare loo qaaday, waxaana halkaasi ka bilowday howlgallo culus oo lagu xaqiijinaya amniga tuulo, magaalo, deegaan iyo goobaha sida gaarka loogu talagalay in lagu qabto fantasiyaha 18 May. Waxaa bilowday howlgallo xooggan oo ka adag kuwii hore. Waxaa ciidamadu isku dayayaan inay baaritaano ku sameeyaan xaafadaha. Waxaa sidoo kale la baarayaa goob kasta oo shaki laga muujinayo. Waxaa sidoo kale jira siyaasiyiinta mucaaradka in lagu wargeliyey inaysan ka qayb qaadaan qaska dalka, ayna ka qayb qaadaan sugidda amniga, lana shaqeeyaan ciidamada booliiska iyo sidoo kale kuwa milatariga oo si gaara loogu amray inay il foojigan ku eegaan xaaladda uu ku jira dalku, ayna u diyaargaroobaan sidii ammaanka iyo munaasabaddu ay si weyn isula jaan qaadi lahaayeen. Madaxweynaha maamulka Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere iyo saraakiil ciidan oo maanta ku shiray magaalada Hargeysa ayaa ka soo saaray go'aano dhowra. Kow, in la ilaaliyo guud ahaan ammaanka deegaanada maamulka Somaliland, in la bilaabo howlgallo culus oo wax looga qabanayo xaaladda laguna xaqiijinayo tilaabo kasta oo amniga khusayda, in dadka deegaanka laga codsado inay la shaqeeyaan ciidanka ayna door weyn ka qaataan sugidda amniga iyo dhiirigelinta ciidanka si looga guulaysto cadowga ay sheegeen inay doonayaan inay waxyeello u geystaan. Beelaha dega deegaanada galbeedka iyo bariga iyo gobolka Sanaag oo Somaliland ay ugu baaqday gebi ahaan inay colaadda joojiyaan, ayna nabadda qaataan, lana shaqeeyaan ciidamada ammaanka ee deegaanka ku sugan si guud ahaan colaadda iyo dhibaatada ka jirta deegaankooda loo soo afmeero. Xaaladda cakiran ee ka jirta deegaanadaasi oo la sheegay inay odayaal dhaqameed iyo in dheergarad loo xil saaray sidii xal waara uga keeni lahaayeen ayna ula shaqey lahaayeen dowladda. Odayaashii dhaqanka ee muddooyinka ugu dambeeya ku sugnaa magaalooyinka Boorama iyo Saylac oo madaxweynuhu uu si gaara uga codsaday oonu ku amray inay qaadaan tilaabo wax ku ool ah, taasi wax uga bedelayaan xaaladda sii cakirmaysa ee ka dhexaysa beelaha deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland, iyo sidoo kale khilaafka xooggan ee ka dhexeeya ugaasyada iyo madaxweynaha maamulkaas. Waxa uu sheegay dhankooda inay diyaar u yihiin xal u helidda iyo si kasta oo lagu dhammayn kara khilaafyada ka jira gudaha deegaanada maamulka Somaliland, inay doonayaan maanta in la helo bulsho mid ah, midaysan oo ka shaqaynaysa ka hortagga wax walba oo halis deegaanka ku ah, la iska kaashada halista ay suurtagal tahay in looga faa'iidaystay khilaafaadka iyo sidoo kale kala taagga bulshada. Si gaar ayaa wuxuu u amray dhammaan saraakiishu inay u diyaar garoobaan howlgalkii ugu dambeeyey ee lagu ciribtirayay cid kastoo ammaanka halis ku ah. Waxa uu sheegay inaan marnaba la aqbali karin qof Somalilander ah inay guud ahaanba diido in la qabto 18 May. Waxa uu sheegay 18 May inay tahay maalin qaran loona baahan yahay in la iska kaashado horumarinteeda. Waxa ugu baaqay ganacsatadu inay garab ka siiyaan ciidamada iyo dadka fantasiyada ka shaqaynaya siday guud ahaan ugu dhiiran lahaayeen howlahooda ayna ku amaal mariyaan. Si guud marka loo hadlayo madaxweyne ku-xigeenka iyo sidoo kale madaxweynuhu aad ugu kala aragti duwnaa xaaladda ka taagan magaalooyinka Boorama iyo sidoo kale Awdal. Guud ahaan marka laga hadlayo gobolada Awdal iyo Salal, gaar ahaan magaalooyinka Boorama iyo Saylac, oo ku saabsan in halkaas lagu qabto 18 May iyo sanadkani in jiha kale laga fekero, ayaa waxa uu Cirro ku adkaystay deegaan walba oo iba ka soo yeertay inaan lagu qaban karin munaasabadda haddii laga taga taas macnaheedu inay tahay in deegaankaas aysan ka arrimin Somaliland. Taasna wuxuu sheegay meeqaamka iyo jiritaanka maamulka inay dhibaato weyn ku tahay.
Dhanka kale, waxa uu ballan ku qaaday in amniga la sugayo, bandow xoogganna lagu soo rogayo guud ahaan deegaanada. Bandow muddooyinka ugu dambeeya si weyn loo hadalhayay deegaanada maamulka Somaliland ayaa u muuqday xilligan si tartiib tartiib inuu dhaqan gelayo. Ciidamada ayaa xilliga hameenkiiya bilaaba howlgalle ay fiidka hore ku beegsanayaan goobaha ganacsiga iyo goobaha dadku ay dhooban yihiin, iyagoo ku wargelinaya inay xaafadahooda u hoyaadaan mar hadday ka soo baxaan salaada cishaa. Ilaa inta laga gaaraya 18 May ayay sheegeen inay socon doonto howlgalkan. Dhanka kale, ciidamada milatariga iyo kuwa booliiska ayaa xaafado dhowra ka baaray gudaha magaalada Boorama, Saylac iyo sidoo kale Lughaya. Guud ahaan xaafadaha si la baarana waxaa looga shakiyey inay yaalaan hub la doonayo in khalqal lagu geliyo maalintaasi munaasabadda. Waxaa la sheegay in hub ay lahaayeen beelaha qaarkood ay ciidanku halkaasi kala soo baxeen, taasina mar kale ay xiisadda cirka kusii sharartay. Balse madaxweyne Cirro ayaa sheegay hub marna aan lagu doonayn in qasya foodo lagu sameeyo inaysan suurtagal ahayn inay qaataan ciidanka militariga iyo kuwa booliiska. Waxayna sheegeen baaritaan xooggan in lagu sameynayo sababta hubkaasi halkaa u yaalay, cidda iska laheed iyo ujeeddada ka dambeysay loo keenay magaalooyinka oo ah magaalooyin ay ka arrimiyaan maamulka. Ugu dambayntii, markaan eego dhinaca galbeedka iyo bariga Somaliland, xaruno dhowr ah oo saaka lagala wareega kooxaha horjoogayaasha ka ah deegaankaas oo ay kala wareegeen ciidanka milatariga Somaliland ayaa maanta dib looga soo jafay kadib markii weerarku uu cuslaaday ayna xamili waayeen dagaal rogaal celis ah oo dhinacyada halkaas lagu weeraray ay sameeyeen. Ciidamada milatariga oo maalmihii ugu dambeeyey, gaar ahaan 48-dii saac ee ugu dambeeyey, guulo weyn ka gaaray kooxahan iyo goobaha ay ku sugan yihiin ayaa hadda u muuqda kuwa caawa bannaanka ka ah xarumihii ay ku hoyanayeen 2 maalin, waxaana dib u soo celiyey ciidamada beelaha ka dagaalamaya deegaanada galbeedka iyo bariga. Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim ayaa hogaaminaya ciidamada culus ee halkaasi galay, waxaana uu ka shaqaynayaa sidii guud ahaanba ciidamadu ay dib ugu celi lahayeen deegaanadooda. Waxaana hadda bilowday walaaca iyo walaahoonka laga qabo inay suurtagal tahay dhinacyadan inay soo gaaraan magaalooyinka Boorama iyo sidoo kale Saylac, xilli gobollada Awdal iyo Salal ay u muuqdaan kuwo weli colaadooda xal loola yahay. Odayaasha dhaqanka ayaa maanta ka dalbaday wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere in doorkooda la siiyo si ay markani u aadaan deegaanada miyiga ay colaadu ka jirto, laguna garab siiyo sida arrintaas uga shaqayn lahaayeen. Cabdiraxmaan Ciro ayaa odayaasha dhaqanka u ballan qaaday inaysan jirin cid gadaashooda ka hadlaysa iyo cid aan ku kalsoonayn toona. Waxa uu sheegay dhankooda inay ku kalsoon yihiin ayna ka shaqaynayaan sidii guud ahaan natiijada halkaasi ka soo baxda loo dhaqan geli lahay. Balse odayaasha ayuu ka dalbaday natiijo la'aan inaysan markana deegaanka ka soo laaban, wuxuuna ka dalbaday odayaasha kale ahna gogashaasi ku jirin inay ku biiraan, maadaama ay yihiin guud ahaan odayaal Somaliland ka soo wada jeeda, lagana shaqeeyo ugaasyada, indheergaradka, siyaasiyiinta diidan dowladda iyo guud ahaan qaybaha kala duwan ee bulshadaba in laga dhaadhiciyo inay tahay waxa la wada leeyahay in la wada leeyahay, wixii la kala leeyahayna loo fiiriyo habka loo wadaagi karo iyo suurtagalnimadeeda. Magaalooyinka Boorama iyo Saylac ayaa cabsida ugu weyn wajahaya sanadkan marka laga hadlayo xuska 18 May. Waxaa laga cabsi qabaa mar kale in gudaheeda dagaal culus uu ka dhaco. Wararka qaar ayaa sheegaya in kooxo hubaysan oo doonaya inay tacshiirad huwiyaan ciidanka dabaaldegga samaynaya ay ku diyaarsan yihiin magaalooyinka Boorama iyo sidoo kale Saylac, waxayna weeraro adag ka fulin doonaan munaasabadda inta ay jirto, sida wararka qaar ay sheegayaan. Hay'adaha sirdoonka ee Somaliland taageere ayaa xaqiijiyey in loo baahan yahay in culays weyn la saaro, guud ahaanna la kontaroolo dhaqdhaqaaqyada bulshada ku nool gobolladaasi Awdal iyo Salal. Haddii taas lagu guuldarraysto ayay uga digeen in xaalad adag ay halkaasi ka imaan doonto. Sidoo kale hay'adaha sirdoonka ayaa u sheegay in Somaliland sanadkan ay suurtagal tahaba in guud ahaanba Boorama iyo sidoo kale Saylac lagu qaban munaasabadan. Hadda waxaa ka socda magaalada Hargeysa, Burco iyo Berbera iyo deegaano kale oo ka tirsan deegaanada uu maamul ka arrimiyo diyaargarowga ugu dambeeyey. Ciidanka ayaa midba maalin fantasiya soo bandhigaya. Waxa ay sheegayaan inay u diyaargaroobeen munaasabadan. Waxaa hadlaya munaasabadda ragga loo xil saaray inay ka shaqeeyaan guddiyada dowladda uu xil saartay. Guud ahaanna waxay u muuqataa sanadkani Somaliland inay doonayso awooddeeda iyo taageeradeeda caalamiga ay haysato inay ku soo bandhigto 18 May. Marna ma ahan mid ay gorgortan ka gala maamulkaasi maalintaas oo waa maalin ay si weyn u soo bandhigaan hubkooda iyo awoodda ay leeyihiin. Balse waxay sanadkan uga soo aadaysaa xilli khilaaf xooggan oo deegaanka hareeyey, ayna u muuqatay in xal loola yahay xiisadda colaadeed ee muddooyinka ugu dambeeya ka taagneed deegaanada miyiga, gaar ahaan gobollada Awdal iyo Salal iyo sidoo kale gobolka Sanaaga oo maalmihii ugu dambeeyey xiisadda ka jirta ay sababtay dhimasho, dhaawac, kala tag iyo sidoo kale jidgooyooyin ay samaynayaan dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya. Dagaalka ugu cuslaa ee maanta halkaasi ka dhacay gobolka Sanaag ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac, balse ciidanka milatariga ayaa kala dhex galay.
Waxaana la xaqiijiyey dadkii dhaawac ah in ayagu goobta ka soo qaadeen oo goobta looga cararay. Kuwa dhintay ayaa jiro ciidanka milatarigu ay gacanta ku soo dhigeen. Xiisadda ayaa hadda lagu hadla gashay maamulada Puntland, Waqooyi Bari iyo sidoo kale Somaliland. Guud ahaan marka la eego, odayaasha dhaqanka ayaa farriimo adag ka diraya magaalooyinka Laascanood, Hargeysa iyo sidoo kale Garowe. Guud ahaantoodna waxay sheegayaan inay muhiim tahay in la joojiyo colaadda halkaasi ka jirta, oo ay sheegeen inaysan marnaba maslaxo ugu jirin bulshada deegaanka. Daawadayaashii qiimaha iyo qadarinta inaga mudanow, adigu sideeba aragtaa colaadda madhamaatada ah ee ka taagan deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland? Sidee baa loo soo gebangebay karaa colaadda gobolka Sanaaga? Sidee u aragtay aduu xuska 18 May ee la xusayo sanadkani Somaliland? Maxay uga duwan yahay sanadkan sanadadii hore? Somaliland maxaa qasbaya inay bandow joogta ay ku samayso deegaanada galbeedka iyo bariga, gaar ahaan gobollada Awdal iyo Salal? Waa maxay halista deegaanka ka jirta? Deegaanka haddii aad ku sugan tahay, maxaad xog iyo xuuraan ka haystaa halka ay wax marayaan? Maxay ku diidan yihiin ugaasyadu inay guud ahaanba ay ka qayb noqdaan munaasabadda in la soo gebangebeeyo colaadda? Waa maxay cidda ku dhex jirta ee dabka ka dhex shidanaysa? Maxaa ka jira in maanta xarumihii dhammaan ciidanka milatarigu ay la wareegeen dib loogala wareegay? Maxay tahay howlgalka subaxiina ciidanku ay la wareegayaan, gelinka dambena ay la wareegayaan dhinacyada halkaas ku dagaalamaya? Miyay jirtaa qole iska warqabta oo xeeladda kala wareejinaysa? Su'aalahaas oo idin waxaan ka sugaynaa jawaabahooda dhegaystayaasha inagu xidhan ee deegaanka inagala socday. Fadlan subscribe, like iyo share nasiya daawadayaal. Waadna ku mahadsantihiin la socodkiina, mahadsanideen.